من المهرة حتى ميدي ومن باب المندب حتى صعطة، حافظوا على أمنكم وعلى استقراركم.
We are left to wonder, justifiably so, whether those who enjoy and sometimes abuse the power.
Waa barnaamij gaar ah oo aanu ku eegi doonno qaar ka mida wararkii ugu waaweynaa ee dunida ka dhacay 2017. Marwooyin iyo mudanayaal, qodobada barnaamijka waxaa ka mid ah: dadka reer Kenya 2017 laba jeer oo ay doorasho u dareereen hal madaxweyne ayay ku doorteen. Zimbabwe sooyaal 37 sano qormaya ayay joojiyeen oo waxay u weecdeen waddo cusub. Horraantii sannadka Soomaaliya doorasho ka dhacday waxaa ku soo baxay
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Maraykanku 2017 waxay hoggaanka dalka u dhaariyeen madaxweyne maad badan.
The American dream is dead.
Qodobadaas iyo kuwo kaleba waxaad ku maqli doontaan barnaamijka Diiwaanka Wararka. 4tii Disembar ee 2017 kooxda Xuutiyiinta ee ka dagaalanta dalka Yemen waxay weerar qorshaysan oo hubka culus loo adeegsaday ay ku qaadeen gurigii uu Sanca ka deganaa madaxweynihii hore ee dalkaas Cali Cabdalla Saalax. Iska caabin ayay sameeyeen ciidamadii ilaalada madaxweynuhu ilaa halkaa uu ku geeriyooday Cali Cabdalla Saalax. Saalax waxa uu dhashay sannadkii 1942kii isaga oo da'yar ayuuna ku biiray ciidamada. Muddo yarna waxa uu noqday sarkaal firfircoon oo dalka aad looga yaqaan. Sannadkii 1972kii waxa uu madaxweyne ka noqday Yemantii Waqooyi kadib markii uu geeriyooday madaxweynihii ka horreeyay ee Axmed Alqaashimi. 1990kii waxaa la soo afjaray khilaafaadkii Yemaniyiinta u dhexeeyey, waxaana midoobay Yemantii Koonfureed iyo tii Waqooyi. Markaas ayaana Cali Cabdalla Saalax loo doortay inuu hogaamiyo 5 xubnood oo dalka taladiisa sii haya. 4 sano kadibna ciidamadii Cali Cabdalla Saalax waxay ka guulaysteen ciidamadii shuuciyadda iyo goonigoosadka aaminsanaa, waxaana dib loo furay dastuurkii dalka, kolkaas oo 94kiina loo magacaabay Cali Cabdalla Saalax inuu noqdo madaxweynihii dalka Yemen. 2004tii dowladdu waxay weerarro xoogan ku qaaday kooxda Xuutiyiinta oo laga dilay hogaamiyahoodii aasaasay kooxdaas ee Xuseen al Xuuti. Ilaa 2010kiina waxaa jiitamayay dagaalka dowladda iyo kooxda u dhexeeya. Horraantii sannadkii 2011kii kumanaan dad ah oo cadhaysan ayaa iskugu soo baxay waddooyinka waaweyn ee dalka, kuwaas oo cod sare ku dalbanaya inay diidan yihiin xukunka Cali Cabdalla Saalax. Wixii xilligaa ka dambeeyeyna talo gacanta ugumay jirin madaxweynihii hore ee Cali Cabdalla Saalax. Waddanka Barma ama Myanmar waxaa ku nool dad muslin ah oo laga tiro badan yahay. Sida Qaramada Midoobay sheegeen, Rohingya waa qowmiyadda laga tirada badan yahay ee adduunkan dhibta ugu xooggani uu haysto. Muddo dheer ayay dhibka qowmiyaddaas lagu hayaa uu ahaa mid soo taxan ilaa uu faraha ka baxay bishii Ogosto. Howlgallo hubaysan oo ciidamada dowladda Barma iyo maleeshiyad weheliya ay wadaan ayaa lagu qaaday gobolka Raakhiin oo dhaca daanta galbeed ee Myanmar. Halkaasna waxaa dega qowmiyadda Rohingya, waxaana laga gubay guryihii ay ku dhaqnaayeen. Kadibna waxaa dhacay xasuuq foolxun oo qowmiyadda muslimka lagula kacay. Isla wiiggii xasuuqaasi uu bilaabmayba waxaa naftooda la cararay 300,000 oo ruux, kuwaas oo firxadkoodii uu gaadhay xeryaha qaxoontiga ee Bangaladesh oo ilaa maanta ay ku dayacan yihiin. Dadka Buudiga ah ee ku dhaqan Barma waxay qabaan in qowmiyadda Rohingya aanayba u dhalan dalkaas oo ay ka yimaadeen Bangaladesh, taasoo sal ku leh dacaayad isku dir ah oo gumaystihii Ingiriisku uu kaga tegay deegaankaas.
Afti dowladda Sbain ku tilmaamtay mid sharci darro ah ayaa Oktoobar 1deedii 2017 ka qabsoomay gobolka Catalonia ee dalka Sbain. Kumanaan qof oo aftida madax bannaanida taageersan oo lulaya calanka Catalonia ayaa iskugu soo baxay waddooyinka waaweyn ee magaalada Barcelona. Dadka halkan maraya waxaa ka mid ah madaxdii gobolka iyo maayiradii, laakiin qofna sahamin kari maayo maalmaha soo socdaa waxa ay sidaan. Dadkuse waxay rajaynayaan badi inay u codeeyaan Catalonia oo goonni uga istaagtay Sbain inteeda kale. Xog ka soo baxday Catalan ayaa sheegtay in 42% ay ahaayeen dadka u soo baxay aftida, iyadiyo 90% dadka ka mid ahaan ay u codeeyeen Catalonia inay ka madax bannaanaato Sbain inteeda kale. Mooshin la horgeeyey baarlamaanka Catalonia ayaa 70 xildhibaan waxay ku codeeyeen madax bannaani, halka 10 ay ka soo horjeesteen, labana ay ka aamuseen, iyadoo baarlamaankuna uu ka kooban yahay 135 xildhibaan.
Queda aprovada per 70 vots a favor, 10 en contra i 2 vots en blanc.
Dowladda Sbain ayaase ku gacan sayrtay madax bannaanida ay ku dhawaaqday Catalonia. Ra'iisul wasaaraha Sbain Mariano ayaa kala diray baarlamaanka maamulkaas, wuxuuna xilkii ka xayuubiyey hogaamiyihii Catalonia Carles, kaasoo u baxsaday dalka Belgium. Wasiiro badan iyo madax kale oo reer Catalan ah ayaa iyagana xabsiga loo taxaabay, waxaana xukun degdega lagu soo rogay gobolkaas oo muddo dheer ku haminayay kol uun inuu ka madax bannaanaado Sbain inteeda kale. Dadka reer Catalan ee Sbain waxay ku doodaan inay dalka intiisa kale ka duwan yihiin, oo ugu yaraan ay leeyihiin dhaqan iyo luuqad gooni ah. 70% dadka gobolkani waxay ku hadlaan luuqadda la yidhaahdo Catalan. Bishii Febraayo, ololihii doorashada Soomaaliya waxaa aad uga dhex muuqday barnaamijkii isbeddeldoonka ahaa ee halgudhigiisu ahaa danta dadka iyo dalka, kaasoo uu hogaaminayay diblomaasi Soomaalidu ay ku dhaadato. Kolkii uu doorashada ku soo baxay Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waxaa si lixaadle u soo dhoweeyey bulshaweynta Soomaalida, kuwaas oo dabaaldegyo aan kala hadh lahayn waddooyinka waaweyn iskugu soo baxay. Warbaahinta waxaa laga arkay madaxdii hore oo si qurux badan xilka ugu wareejinaysa madaxweynaha cusub, waxaana isla dharaarta Farmaajo lagu soo dhoweeyey xarunta Villa Soomaaliya ee dalka looga taliyo. Isbeddelkii ka dhacay Soomaaliya waxa uu jeexay helin wanaagsan oo haybad iyo habnaan wanaagsan u horseeday Soomaaliya. Dowladduna waxay xoogga saartay inay wax ka qabato arrimaha ugu cuscuslaa ee hortaagnaa in qaranka Soomaaliya uu mar kale cagihiisa dib iskugu taago, kuwaas oo ay ugu waaweyn yihiin musuqmaasuqa iyo argagixisada.
Ee qoladaas nabaddiidka ah ee ummadda Soomaaliyeed u diiday nabadda waxaysan ogeyn oo ay meesha ka bixiyeen ummadda Soomaaliyeed inay leeyihiin geesiyaal idinkoo kale ah, inay leeyihiin dad halyeeye ah oo idinkoo kale ah. Diyaar muu tihiin? Diyaar muu tihiin inaad dhimataan? Diyaar muu tihiin inaad dhiiggiin u bixisaan? Waxaan idiin sheegayaa, anigaa ugu horreeya waxaan diyaar ugu ahay inaan idinkugu imaado aagaga dagaalka.
Adeegga maaliyadda ayaa kor u kacay, isagoo wax weyn ka beddelay miisaaniyaddii sannadlaha ahayd ee dalka. Waxaa kaloo meel wanaagsan maraya dadaalka loogu jiro in Soomaaliya laga cafiyo 6da bilyan ee deynta ah ee ragaadiyey horumarka waddanka.
Waan saxeexnay habkii lanaga dhaafayay ayaan saxeexnay. Waxaa ka mid ahaa nidaamka wanaajinta governance-ka, dowlad wanaagga xagga finance, maaliyadda.
Dhinaca arrimaha dibadda si weyn ayay Soomaalidu uga soo kabatay kadib markii barnaamijyo cadcad oo hufan dowladda Soomaaliya ay la hortagtay adduunka. Markii uu soo baxay khilaafkii dowladaha Khaliijka, waxay dowladda Soomaaliya ka ciyaartay kaalin dhex ah oo aan cidna dhinac la saarayn, qorshahaasina waxa uu noqday mid midho dhal ah. Xilligan waxay dowladdu laba gacmoodinaysaa ka shaqaynta mashaariicda horumarka dalka, Iyo la dagaalanka argagixisada iyo musuqmaasuqa. 2017 dadka reer Kenya waxay u dareereen laba doorasho. Doorashada koowaad waxaa isku arkaya Uhuru Kenyatta iyo Raila Odinga. Waa laba nin oo afkaaraha siyaasadda ku kala tagan, waxayna gudaha Kenya ku leeyihiin raaciyada iyo taageerayaal tiro badan. 2007 Kenya waxaa ka qabsoomay doorasho aan natiijadeeda lagu qancin, taasoo rabshado ka dhashay ay ku naf waayeen dad lagu sheegay inay 1000 kor u dhaafayaan. Diyaargarowga doorashadan mar kale Raila Odinga uu ka soo muuqday waxaa lagu ladhay boqolaal askar ah oo loo darbay hannaanka doorashada inay dhowraan. Waxaa jiray oo joogay goobjoogayaal heer caalami ah oo loo marti qaaday markhaati ahaan. Waxaa la soo gaadhay dharaartii la dhowrayay, waa 8-dii bishii sideedaad 2017. Sidii ballantu ahayd, Kenyaanka guryahooda ayay ka soo baxeen, iyaga oo waajahaya goobaha sanaadiiqda codbixinta. Ilaa iyo haatan wax walbaaba waxay u socdaan sidii loogu talagalay. Labada dhinac ee tartamaya mid walbaaba waxaa ku lamaan yididiilo dhammaystiran amase rajo buuxda. Saadaashu waxay ahayd bishii sideedaad 8-deedii codadkii sanaadiiqda lagu riday in lagu kala baxo, laakiin saadaashaasi ma ruboobin. Durba waxaa soo baxaya ifafaalo iyo asaansaan tilmaamaysa in dib loogu laabtay wixii dhacay 2007. Hogaamiyaha mucaaradka Raila Odinga ayaa gudbiyey dacwad ka dhan ah natiijadii doorashadii dhacday bishii Ogosto, taasoo uu ku tilmaamay doorasho bahdilan oo musuqmaasuquu hadheeyey. 1-dii Sebteembar maxkamadda sare ee Kenya ayaa laashay natiijadii doorashadii madaxtinimada Kenya, taasoo maxkamaddu ay ku tilmaamtay mid sharci darro ah. Guddoomiyaha maxkamadda ugu sarraysa Kenya David Maraga ayaa amray in 60 maalmood gudahood lagu qabto doorasho ku celisa. Uhuru Kenyatta oo ahaa ninkii ku soo baxay natiijada doorashadan la laalay ayaa muujiyey inuusan ku faraxsanayn go'aanka maxkamadda, balse waxa uu mar dambe tibaaxay inuu diyaar u yahay doorasho ku celisa, isagoo dadweynahana ku dhiirigeliyay inay doorashada door ku yeeshaan oo codkooda ay dhiibtaan. Dhanka kalena, inkastoo hogaamiyaha isbahaysiga mucaaradka ugu weyn ee NASA ee Raila Odinga uu kolkii hore soo dhoweeyey doorashada ku-celisa, haddana markii dambe waxa uu ku dhawaaqay inuu tartanka doorashada ku-celiska ah uu iskaga hadhay. Doorashadii ku-celiska ahayd ee Kenya ka dhacday 2017-na waxaa ku soo baxay Uhuru Kenyatta. Dabayaaqadii bishii May waxaa cirka isku shareeray khilaaf soo kala dhex galay dowladaha Khaliijka. Warbaahinta dowladaha Imaaraadka, Sacuudiga iyo Masaaridu waxay faafiyeen bayaano lagu sheegay inay ka soo baxeen amiirka dalka Qatar Tamiim binu Xamed Al Thani, bayaankaas oo amiirku uu ku taageerayo dowladda Iiraan. Waxaa sidoo kale bayaanka lagu sheegay in Qatar ay taageero dhaqaale siiso ururo lagu sheegay argagixiso sida Ikhwaanul Muslimiin iyo ururka Xamaas ee Falastiin. Wakaaladda wararka ee dalka Qatar ayaa sheegtay in la jabsaday websaytekii wakaaladda ee internetka. Wasiirka amuuraha dibadda Qatar Maxamed Cabduraxmaan Al Thani ayaa isaguna been abuur ku tilmaamay bayaankaas.
وهناك هجوم إلكتروني تم شنه على مواقع وكالة الأنباء القطرية وبث تصريحات كاذبة لسمو الأمير أو تصريحات لم يقلها ولم يصرح بها.
Isla maalmahaas waxaa cunaqabatayn lagu soo rogay Qatar kadib markii Sacuudiga, Imaaraadka iyo Baxraynba ay xidhiirkii u jareen. Qatar waxay leedahay hal jid oo berri ah oo ay la wadaagto Sacuudiga, marinkaasna waxaa xidhay Sacuudiga. Waxaa kaloo la xidhay dhammaanba isu socodkii badda cirka ee ka dhexeeyay Qatar iyo dowladahaas. Ilaa maanta xal looma helin khilaafka u dhexeeya dowladaha Khaliijka, waxaadna mooddaa inuu sii labalaxaadsanayo maalinba maalinta ka dambaysa. Wuxuu dhaawac u geystay golaha iskaashiga Khaliijka, wuxuu xasarada ka abuuray dowladaha jaarka dhowla ah Khaliijka, ilaa uu soo gaadhay inuu wiiqo ururka dowladaha Islaamka oo lagu kala hadhay in cod midaysan laga qaato muranka ka taagan Qudusta barakaysan.
Dalka Zimbabwe oo Terio intii uu xorriyaddiisa helay uu xukumayay hal madaxweyne iyo hal xisbi oo keliya ayaa 2017 taariikhda wax weyn ka beddelay. Bilowgii sanadkan waxaa soo shaacbaxay khilaaf u dhexeeya xubnaha sarsare ee hogaamiye xisbiga ZANU PF ee talada dalka haya, waxaana uu khilaafkaasi salka ku hayay ciddii beddeli lahayd Robert Mugabe oo da'diisu ay gaadhay 93. Xubno ka mid a xisbiga ZANU PF ayaa muujiyey madaxweyne ku-xigeenka Zimbabwe Emmerson Mnangagwa inuu yahay shakhsiga ku habboon inuu hoggaanka kala wareego Mugabe. Fikraddaasi waxaa si weyn uga gilgilatay oo ka hor timi marwadii koowaad ee dalka Grace Mugabe, oo sanooyinkii dambe u muuqatay mid loo carbinayo caynaanka waddanka inay qabato. Waxay fagaaro ka dhaleecaysay madaxweyne ku-xigeenkii Zimbabwe Emmerson oo ay sheegtay in Terio 1980kiiba ninkaasi uu ku haminayay kol uun inuu inqilaabo oo uu xukunka kala wareego Robert Mugabe. Waxay kaloo sheegtay Mugabe inuu weligii xukunka hayn doono oo aan la beddeli doonin.
He actually wanted to wrestle power from the president.
Let me tell you, since the 1980s, he has always wanted a coup.
Akati izvo president muri kuda kuurayiwa nevarungu.
Muranka marwada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dhex maray waxa uu ka dhashay in Mugabe uu xilkii ka qaado ku-xigeenkiisii. Wararkuna waxay waagaa tibaaxayeen in Mugabe uuba damacsan yahay marwadiisa inuu u magacaabo madaxweyne ku-xigeen. Arrintaana waxaa ka hor yimi xubno ka mid a xisbiga ZANU PF iyo saraakiisha ciidamada oo markii dambe faraha geliyey arrimaha siyaasadda, iyagoo awooddii dalka la wareegay xabsi gurina dhigay Robert Mugabe. Waanwaan muddo soconaysay Mugabe waxa uu ku qancay inuu kursiga ka dego, wuxuuna dhambaal qoraala u soo diray baarlamaanka oo markaa u fadhiyey mooshin Mugabe ka dhan ah. Markii warqadda iscasilaadda Mugabe la akhriyey, jawiga baarlamaanku waxa uu noqday sidan.
I, Robert Gabriel Mugabe, hereby formally tender my resignation as the President of the Republic of Zimbabwe with immediate effect.
Halkaas waxaa ku soo dhammaaday xidhmo ka mid a taariikhdii Zimbabwe. Waxaa taladii dalka wareejiyey Robert Mugabe oo xorriyadda dalka xabsi dheer u soo galay. Taladiina waxaa la wareegay Emmerson Mnangagwa oo ahaa ku-xigeenkii uu shaqada ka caydhiyey. Soomaaliya haddii aynu mar kale eegno, 14kii Oktoobar waxaa isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho ka dhacay qarax ismiidaamin ah oo loo adeegsaday gaadhi xamuul ah oo laga buuxdhaafiyey walxaha qarxa. Qaraxaas oo goor casar ah lala beegsaday goob saxmad ah oo baayac mushtar ballaarani ka socda ayaa keenay dhibaato baaxad weyn. Qaraxan oo siyaabo kala duwan loo fasiray ayaa xaqiiqadu waxay tahay inuu ahaa qaraxii ismiidaamineed ee ugu ballaadhnaa ee ka dhaca magaalada Muqdisho. Dowladda federaalka, maamulka gobolka Banaadir iyo bulshaweynta Soomaalida ayaa si weyn ugu gurmaday dadkii waxyeelladu ay qaraxa ka soo gaadhay.
Dhalinyarada halkan iskugu timaada oo 300 kor u dhaafaysa iyo madaxda gobolka Banaadir oo nagu soo biiray oo agabka aan isticmaalayna noo fidiyey, waxay saaka dhan halkan u joogeen inay nadiifiyaan soona celiyaan bilicdii magaalada Muqdisho lagu yaqaanay, si nabadda iyo kor u kaca magaalada Muqdisho uu noqdo mid joogto ah oo aan laga niyad jabin oo ay dhalinyaradu hormuud u yihiin.
21kii Oktoobarna dowladdu waxay shaacisay khasaaraha ka dhashay qaraxaas, iyadoo dhimashadu markaa ay gaadhaysay 358, dhaawacuna uu ahaa 228, inkasta oo tiradu hadba ay isbedbeddelaysay. Dadkii qabay dhaawacyada halista ahna waxaa loo qaaday dibadaha sida waddamada Kenya, Turkiga iyo Suudaan si halkaa loogu soo daaweeyo. Ilaa 3 guddi oo dowladdu ay u saartay xaaladdan, hay'ado iyo kooxo mutadawiciin ah ayaa si hanaansan ugu gurmaday masiibadii qaraxii Soobe. Dadkaasi hubanti waxay muujiyeen waddaniyadii haladayg, waxayna fariin adag u direen damiirka aadamaha oo dhan. Ciidamada kala duwan ee qaranka ayaase kaalinta ugu xoog badan ka geystay gurmadkaas.
Wasiirka amniga gudaha Maxamed Abuukar Islow ayaa sheegay in dhowr qof loo qabtay qaraxa. Bil kadibna waxaa tiifiga qaranka laga baahiyey muuqaallo muujinaya gaadhigii qaraxa geystay.
Musiibadaas dhacday qaran oo ay ku dhinteen dad gaaraya 400 oo aan waxba galabsan, oo ay ku dhaawacmeen dad 400 kor u dhaafaya oo aan waxba galabsan, waxay keentay qof walba oo Soomaali ah inuu calaamaddaas cas madaxa ku xirto meel kasta ay joogaan, ay u midoobaan dadkooda, ay u midoobaan dalkooda, ay u midoobaan diintooda, ay u midoobaan. Waxaan u mahad celinayaa marka doorkii dhallinyarada ay ka qaateen oo ay isugu soo baxeen oo dareenkooda iyo shucuurtooda wadannimo ay muujiyeen.
Preserve, protect, and defend
the Constitution of the United States.
The Constitution of the United States.
So help me God.
So help me God.
Bishii koowaad ee sannadkan waxaa loo dhaariyey Donald Trump inuu noqdo madaxweynihii 45aad ee Maraykanka. Trump waa madaxweyne ku caanbaxay fikrado xag jir ah oo muddo dheer uu aaminsanaa, kuwaas oo ay ugu waawen yihiin saska uu ka qabo Islaamka iyo nacaybka uu qabo dadka soo galootiga Maraykanka. Guushiisii kadib, su'aasha ugu weyn ee la isweydiinayaa waxay ahayd sidee buu noqon doonaa xukunka Trump? Isweydiintaa sannad kadib jawaabteeda waxaa laga dhex arkayaa Aqalka Cad oo noqday guri dadkii ka shaqaynayay in badan oo ka mid ah xilalkii laga xayuubiyey. Judhiiba wuxuu si gaara ula coloobay warbaahinta dalkiisa oo qaar ka mid ah waxa uu ku tilmaamay inay fidinayaan warar been ah, wuxuuna u diiday wax su'aala ama weydiinaya inay weydiiyaan.
Sit down. Sit down. Go ahead.
Wuxuu fikradihiisa, faallooyinkiisa iyo wargelinihiisaba u kaashaday inuu ku faafiyo dhinaca baraha bulshada. Twitterka joogta wuxuu ugu daabacaa warar isburinaya oo maadiya weeraro xambaarsan. Markii uu qabsaday caynaanka dalkiisa, go'aankii koowaad ee Trump uu ku tallaabsadaa wuxuu ku beddelay nidaamkii cayniska caafimaadka Obamacare. Go'aankii xigayna wuxuu saxeexay in derbi xad ah laga dhex dhiso Maraykanka iyo Mexico. Go'aankii saddexaadna wuxuu dalka Maraykanka kaga mamnuucay inay soo galaan muwaadiniin 7 dowladood oo muslimiin ah sida Iiraan, Liibiya, Suudaan, Soomaaliya, Siiriya, Yeman iyo Ciraaq. Go'aamadan oo muran badan dhaliyey waxaa dhowr jeer is hortaagay maxkamadaha Maraykanka, waxaana ka dhashay bannaanbaxyo ballaadhan. Trump wuxuu xusay in xayiraadda loo soo rogay si muslimiinta xagjirka ah looga ilaaliyo Maraykanka. Doorashadii madaxweyne Trump kadib waxaa soo baxay warar sirdoon oo sheegaya in xisbiga Jamhuurigu uu ku shubtay doorashada, kadib markii Ruushku uu khalkhal isgaadhsiineed ku majara habaabiyey codtirintii mashiinada. 20kii bishii Maashna waxaa la furay baadhitaano rasmi ah oo ku aadan xidhiirka u dhexeeya ololihii doorashada Trump iyo Ruushka. Wararkaas oo warbaahinta Maraykanku ilaa heer ay ku fogaatay waxaa ka dhashay buuq siyaasadood oo ilaa maanta taagan.
Jerusalem as the capital of Israel.
Ugu dambayntana wuxuu 6dii Disembar Trump saxeexay go'aan uu ku sheegay inuu la soo daahay, kaas oo uu Qudus ugu aqoonsaday inay tahay caasimadda Israa'iil. Waxa uu Trump sheegay in uu safaaradda Maraykanka u rari doono magaalada Qudus. Falastiiniyiintuna waxay arrintaa ku tilmaameen inuu toogasho ku yahay wadahadalladii labada dhan ee Maraykanku dhexdhexaadinayay. Go'aanka Qudus ee Trump wuxuu kacdoon siyaasadeed ka dhaliyey caalamka, gaar ahaana waddamada Islaamka. Trumpna waa nin waxaanu lahayn siiyey ninaan lahayn.